Bye bye Liverpool. Koobkii waxaa la tagtay Newcastle United oo bilxaqiiqa u qalanta caawa koobka inay qaadato. Xalay ayaa hore idinkugu soo sheegay saadaashayda in koobka Newcastle la tegayso. 1969-kii ayaa koob ugu dambeeyday. Caawa mar kale waxaa soo baxday Slot inuusan macallin ahayn. Horyaalka gabagabadiisa lagu ogaan doonaa, waa shaqshaqi doonaa ayna dhahnay macalinimadiisa. Caawa maxaa ka qaldanaa Liverpool? Sideese sida sahlan Newcastle koob ku qaadana maxaa keenay? Muuqaalka like saar, sii share garay, YouTube-kana subscribe soo saara, saaxiib yaal. Newcastle United hambalyo, mucaaradka hambalyo, gambarkiina caawa waa idiin toosay, gambar sunaho ahaa. Newcastle koobkan baahi tiro badan ayay u qabtay. Liverpoolna kulamadii u dambeeyay o dhan saa'id ayay u lidatay bilxaqiiqa markii laga hadlo. Daalka miya, taagtikada macalinka xun, wax badan ayaa Liverpool iskugu darsamay. Caawa qaladkii ugu weynaa Slot uu sameeyeyna waxay ahayd Alisson Becker inuu bench-iga dhigo. Goolashii laga dhaliya caawa hadduu Becker joogi lahaa, wuu badbaadin lahaa. Wiilkan yarkaa penalty uu ku fiican yahay. Haddii penalty gaarto, ha cabsanin, wuxuu waa koob, gadaal isaga ka keen. Laakiin ciyaar bilow ah oo Newcastle oo dhib badan aa wajahaysid, sidee wiilkan yarkaa ugu aaminaysaa? Waa wixii caawa kow Slot oo iska qalday. Midda labaad, caawa Newcastle waxay kusoo talagashaba 4-5-1 inay dheesho, qadka dhexe ee jam ka dhigto. Liverpool qadka dhexe culeyskaasi kala kulantay. Kulankii Barisna meesha ay dhibaatada kala kulmaysa waxay ahayd qadka dhexe. Caawa ciyaarta waxaa iska lahaa wiilka dhalinyarada ee Curtis Jones. Slot maalmahan waxaa aad u jeclaystay ninkii Szoboszlai ahaa. Garoonka xitaa uu kusii daayay isagoo dadka dhan bedelay. Haddana uma qalma ninkaas inuu ciyaarta Liverpool ee saan oo kale ahayd uu caawa ciyaaro. Curtis Jones ayaa kaga qalmay bilxaqiiqa. Jones haddii uu caawa ku jiri lahay booska nambarka 10aad oo kale, yarkaa gool aragti uu leeyahay. Kulamadii waaweynaayoo lagu soo bilaabo dhexel ciyaareedkan goolalow ku lahaa, sida ay xasuusataan. Marka caawa ninkaas qaladoo ka galay Alisson Becker. Sidoo kale waxaa ammaan mudan macalinka Newcastle, qaabka shaxda uu caawa usoo diyaariyey, tiimkiisa iskugu xirnaayeen, qaladkii uu ka bartay League Cupkii 2 sano ka hor ee United ka qaaday, caawa cashirkeedii meeshuu ku muujiyey bilxaqiiqa. Wuxuuna duruus u dhigay Arne Slot. Slot iyo kooxdiisa seasonkooda burburu qeybaha dambe ku socday, inkastoo horyaalka loo badinayo in ayaga gacantooda ku dhammaan doono, maadaama Arsenal ay tabar beeshay. Caawa Arsenal waa soo badisay. Liverpool niyadjab ma ka qaadi kartaa guuldaradii caawa ku dhacdana? Waa su-aal isweydiinayo oo kulamada soo socdo ma sii beerdaran kartaa Premier League? Haddaba qeybihii hore dhammaadkeedii ciyaarta, kubad set piece aheed oo ka imaatay cornerha waxaa madax ugu bedelay ninkii Burn ahaa ee dhirirka badnaa. Raggan Newcastle waa rag dhaadheer. Madaxa ninkaa meesha uu ka dhaliyey ee banaanka uu ka imaaday, goolhayaha qalad ku lahaa. Waa gool la badbaadin karo ahaa. Maybe waxaan aaminsanaana haddii Alisson Becker joogi lahaa, goolkaas waa la badbaadin lahaa. Haddaba goolka Newcastle markay heshay, kalsooni fara badan ay ka heshay, fursado badan oo waxaa jira ka hore ay hesheen oo iska dayaceen. Kooxdii u qalanta ayay ahayd qaybtii hore inay guulaysato ama wax uun ku hogaamiso ciyaarta. Xaqina waa uu dhacay. Qaybtii labaad ayaa lasoo laabtay. Newcastle dardartii kusoo laabatay. Waxaa la wada sugayay Slot muxuu ka bedeli doonaa kooxdiisa, isbedel ceenkee ah ayuu ku samayn karaa kooxdiisa shaxdiisa si uu goolka lagu leeyahay iskaga soo gudo. Wax isbedeluu sameeyey male, sidiisii kusoo galay. Halka Newcastle ee carcar kasii qaaday goolkii, way tijaabiyeen, goolay dhaliyeen oo Isak dhaliyey. Offside la dhahay oo offside garbdhaafaa la dhigay. Offside ba mar haddii iridda loo soo gargaraacay, mar walba offside lagu faka maayo. Mar kale ayay imaatay kubad geesaha ka imaatay. Keliya Liverpool haddii madax lasoo bixinayo, Virgil van Dijk laga sugaa. Mar kale waxaa laga kor kacay ninkii Robertson ahaa, isagaa madaxa laga kor kacay, sidaasayna ugu tagtay ninkii Isak ahaa. Isak oo wejiga goosha kubad ku helay waa ka sabree, shabaqa shax, 2-0 Newcastle. 2-0 taas markii la helay, ninkii Slot ahay bedelow ku waashay, kan bixi, kan bixi, kan bixi. Shan weeraroo garoonka soo geliyey, difaacii dhan waa dumiyey. Van Dijk oo kasoo reebay iyo wiilkeerka Quansah iyo Robertson, saddex difaacuu ka dhigtay, weerarkoo badsaday. Mac Allister garoon ka bixiyey, Gravenberch waa bixiyey, Diaz waa bixiyey, xitaa Jota waa bedelay. Szoboszlai oo ku dhaaftay, Szoboszlaina waxba uma qabanin. Marka Liverpool caawa waa lagu ceebaystay Wembley. Caawa adduunka oo dhan oo daawanayaan Newcastle ku ceebaysato oo ku fadeexeeyeen. Haddaba Newcastle labadii goolee ku adkaysatay dhammaadka ciyaarta, xitaa Chiesa oo soo galay, waa nin uu hadda ka quustay oo seasonka dhan uusan kulan taabsiin jirin.
Dantaa ku qasabto, waxlee ka raadi, nasiibkaada iska tijaabso. Alaabtiisa caadiga ahayd maalmahan uu ku fakanaya. Bal nasiibka maalin walba ma shaqeynaa waaye? Nasiibka dumar ku saaciid maalin walba ma kuu shaqeynaa? Waa maya, ma shaqeynaayo. Chiesa nasiibyadii tirada badnaa, shantii dhagaxoo soo tuurtay, hal Chiesa shaqeeyey. Chiesa xitaa offside uu ka badbaaday. Goolkaas waa uu dhaliyay isaga shakhsiyan, gool u baahnaay ahayd kulan final ah, Wembley adduunka dhan daawanayaan, inuu gool caynkaas oo kala dhaliyo. Fursad ma helaa? Waa marka ciyaartooydan sidaa u daalay, rag aan ciyaarayn ee benchiga iska fadhiyo sana seasonka dhan, waxaa jiraan rag u baahan in raggan daalo lagu bedelo. Elliotaa ka mid a, Curtis Jonesaa ka mid a, ninkaan haddar la keeno goolka dhaliyaa ka mid a. Ciyaartooy badanaa jiraan oo u baahan fursad in la siiyo, laakiin maalin walba hal 11-aa isticmaala waxay ka dhigtay Liverpool inay daasho, kooxuuna ka adeegtaan. 11 keliya isticmaala haddaa dhahdid, waa go'da. Ciyaartooydan waa bini aadam, ma aha robot. Saalax iyo Diaz iyo maalin kasta garoonka iska dhex taagnaadaan iyo Szoboszlai iyo Gravenberch iyo waa daalayaan. Ciyaartaanoo kale caawa waxay lahayd inaad ku qamaartama maysan ahayn. Calaayatu xaal, Newcastle caawa koobkii ayagaa qaateen, League Cupka jalmada. Hal Premier League soo haray. Premier League reer Arsenal xitaa caawa waxay taagan yihiin, maadaama Chelsea ay ka badiyeen, waa ku jirnaa annaga, ma dhimanin, waa nool nahay, atooraan nahay, atoora ma dhinto, waa suuxaa. Reer Arsenal oo saalidi ku aaminaa marka horyaalka jawaan dhibcaha laidinka sii hormaray. Kulamada inii haran haddaa badisiin, Liverpool buuq waa lagu furi karaa. Ma badi kartiin adinka? Ballanqaadkaas ma lidinka heli karaa? Aniga ballanqaadkaas in lidinka helaa muu malaynayo. Saas daraaddeed Liverpool waa qasabay tahay in la yidhahdo Premier Leaguean waa la tageen reer Arsenal, ilaa sababtoo ah ma ballan qaadi karin aniga kulamada haar inay badinayaan. Any time Arsenal weji ma leh. Maanta hel eber ku badee, beri goolkay weehe, eber eber weji la soo istaagaya. Haye, maxaa ka bedeli karnaa? Waxba kama bedeli karno. Haddaba Slot wuu soo baxay caawa macalinimadiisa. Reer Liverpool leh aaday u dhaliilayaan kulamadii shanta kulan miya mase lixda kulan u dambeeyday qaabka Slot wax u wado. Liverpoolsheeni Burnley noqotay taagan yihiin. Liverpoolsheeni aaba la burbursanaa oo gooshoodii dadka laga celcelinaa. Meesha Liverpool ayada dadka iska celceli jirtay. Haye, reer Liverpool ma la qabtiin xarfaanta saaxiibadii ciyaartii la daawanayay? Liverpoolsheeni Burnley noqotay taagan yihiin oo goosheeniyaaba laga celceliyaa kooxihii, annagiya oo ku jirno ayadoo goolna lagu leeyahay. Ma la qabtiin? Bal qaybta commentiga kusoo qora. Hambaliya soo dhaha Newcastle. Sanado badan kabacdi abaarta waa ka baxday. Abaarta haddii Newcastle iyo Tottenham iskula jireen, waa ka qubaysteen Newcastle caawa. Tottenham keligeeda habaarka ku haray iyo koob la-aanta oo iyana caawa Premier Leagueii la garaacay. War hambalyo reer Newcastle, mucaaradkan gabarada dhigteen oo hambalyo. Hadda ciyaaruhu waa isdaba xiriir. Kooxdii Manchester United aheedna waa kusoo xigtaa oo Leicester City u baxayso oo daqiiqado yar kadib soo geli doonta ayadane. Bal aan aragna ayadane meeshay bal wax kusoo dhammaadaan. Hambalyo Newcastle fans iyo weliba mucaaradka, hambalyo leeyahay. Reer Liverpool soo adkeeya, halkiina Premier League oo idinka baxsan, adduunka la gacan ku maysiina. Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim.